الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 34aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin, min kalaami sayid almursaliin. Baabun aw baabu taxriimi الظulmi walamr biraddi almadaalimi. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ma lilظaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Wuxuu baab yahay taxriimu dulmi, dulmigu inuu mamnuuc yahay. Taxriimku waa manciga iyo diidada, dulmigu inuu reeban yahay oon la ogolayn, iyo walamr, farid la isfaro, biraddi almadaalimi, xuquuqda dulanka lagu qaatay in la celiyo, in la celiyo dadkii lahaa loo noqo. Dulmigu waa shay la yaqaano, iska macruufa, waana shaygu meeluun lahayn in la dhigo, wadcu shay fii hayri mowdicihi alkhaasi bihi. Shay walba meeshuu leeyahay in la dhigo oo uu mudan yahay waa cadli. In la garab marsho oo meeluusan lahayn shayga lala abbaaroo la dhigana waa dulmi. Saddex buuna noqdaa: dulmu alcabdi linafsihi wa ligayrihi, iyo adulmu fii maa bayna alcabdi wa bayna rabbihi. Saddexdaa nooc buu noqdaa. Dulmi u dhaxeeya Ilaahay iyo addoonkiisa oo shirkigu kow ka yahay iyo kufrigu, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa mudnaa ama xuquuqa uu kuugu lahaa ama xaqi uu mudnaa oo sifaad iyo asmaa ah, cibaado khaas ah uu mudnaa Ilaahay uu iska lahaa baad cid kale u meerisay. Taa macnaheedu waxaa weeye Ilaahay baad subxaanahu wa tacaala dulantay marka dhanka laga eego. Midna waxaa weeye adiga lafahaadaba dulmaysa, naftaadii baad dulmaysaaba, xaqeedii baad meel kaga dhici, waad ku xadgudbi, ayadii baad dhibaataynaysa. Wa ina linafsika calayka xaqan baa la isku ogaa, fa minhum daalimun linafsihi ba markaa noqonaysa. Ka saddexaadna waa adulmu fii maa bayna alcibaad, addoommuhu dhexdooda inay isdulmaan oo isku xadgudbaan oo xuquuqu naaska lagu xadgudbo. Saddexda qaybood buu noqdaa. Midka u daran marka waa dulmiga addoonku allihii uu ka galo, Rabbiga ka galo ama aadamaha uu ka galo. Midka naftaada aad ka gasho waa dulmi, laakiin kuwa kale waa dhaamaa, maraatib buuna yeelanayaa laftirkiisu, inuu kufri noqdaa laga yaaba mararka qaarkood. Qaal Allahu tabaaraka wa tacaala: maa lildaalimiina, kuwa garka daran ee daalimiinta ooma ahaanin, min xamiimin, sokeeye iyo xigaalo ama xigto ka qabta cadaabka ama ka difaaca cadaabka ama u heliya, walaa shafiicin, ergeeye u ergeeyo Ilaahay oga ergeeyo taacu warkiisa la aqbalayo. Mar haddii naar ay waajibtay weeye, kuwa daalimiinta ah oo mushrikiinta iyo gaalada loo jeedo iyo wixii la halmaala ama dulmigii khaaska ama kii caamka ahaa, ayaddu asalkeeda kafaraha ku soo degto, laakiin cumuumkeedu wuxuu taabanayaa weeye cusaadda mu'miniinta. Macnahaasuu sheekhu ka rabaa. Ergana laga yeeli mahayo, xigaale iyo xigtiyo ahal u heliyana ma helayo cadaabka Ilahay ka difaaca. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu uhi: wamaa lildaalimiina min nasiir, kuwa garka daran ee garta daran wax u heliya oo gargaara ah ma laha. Wa ama alaxaadiis, axaadiisu soomaa, fa minha waxaa ka mid a xadiidu Abi Dar baa ka mida, almutaqadimi ku soo hormaray fii aakhiri baabi almujaahada. Xadiidkii dheeraa buu u jeedaa, yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Xadiidkii dheeree aad soo marteen weeye. Wa can Jaabirin, xadiidka labaad waa Jaabir, ana rasuul lah sal lay slam qaala, suban wuxuu uhi: ittaquu dulma, gardarrada iska ilaasha, iska dhowra. Wa fii riwaaya xadiidku iyaakum wadulma, war iska jiroo iska ilaaliya xadgudubka iyo xuquuqu naaska inaad ku xadgudubtaan oo dadka aad dulantaan. Fa ina adulma, gardarradu, dulumaatun, mugdiyaalo wey, yowma alqiyaamati, maalinka aakharo. Calaa daahiri inuu yahay xadiidku oon la ta'wiilinayn bay culummadu u badan yihiin. Banka qiyaama marka la tagee muslimiintu nuurkooda iyo tooshkooda iyo iftiinkooda ay ku soconayaan, adugu waxba arki maysid, mugdi baad gelaysaa, waad gabadhici, xagga u dhac, xagga u dhac, xagga u dhac. Ummaddiina marka aan dulmiga la imaninna, een aadame iyo alla midna aan dulmininna, waxaa weeye iftiin baa u baxaaya, nuuruhum yascaa bayna aydiihim ba iyagu ku socdaan. Ama adugu waad gabi dhacaysaa, mugdi baad ku jirtaa, sida ruuxa ribada cuna uu Ilaahay u sheegay.
Inuu gebidhaci doona oo takhabud uu ku dhici doono ayaad aduguna maalinka waxba ma arkaysa. Fa ina dulma waa adoon lagaa goyninba oon xisaab la gaadhin baad ifka markaad ka soo baxda qabrigaada, banka qiyaamada waxaad ku imanaysaa indhala'aan baad ku imanaysa iyo mugdi. Dulumaatu mugdiyaalo wa yowma alqiyaama. Iska ilaaliya marka. Dulanku waa xadgudub alla laga galo, aadamo laga galo, naftaada laga galo. Maalinka ka u darana waa xaqu naaska iyo xaqullah. Maalinka qiyaamana wuxuu idinku noqon doonaa weeye indhala'aan buu noqonayaa, ruuxu mugdi buu ku soconayaa. Munaasabada ka dhaxaysa dulmiga adduunka iyo ciqaabta oo ah indhaha in lagu tiroodu hamagsata ah bannaanka iska taallaa. Maxaa yeelay ruuxa dulmiga ku dhacaya ee aadamaha dulmaya ee adduunka markuu joogo dulanka la imanaya, wuxuu iska indhatiray waddadii saxnayd, wuxuu iska indhatiray cadaaladii, wuxuu iska indhatiray xaqsoorkii, kasbu oga leexday, markaasuu waddadii xumayd u baydhay. Maalinka qiyaama asagoo la indha tirahayaa. Waljazaau min jinsi alcamal. Wattaquu, iska ilaaliya muslimiine, ashuxa, bakhaylnimada, lexjeclxumada weeye. Lexjeclxumada shuxa shuxigu waxaa la yidhaahdaa waa ashad albukhli. Marka la soo gaabiyana waa alxirsu bima cindaka walmancu, cafwan, waxaa weeye alxirsu calaa maa laysa cindaka walbukhlu bima cindaka la yidhahdaa. Shuxigu marka la soo gaabiyo waa in aad ku dadaasho ood wakhti dheer ku bixiso waxaadan haynin inaad haabatood hesho, wixii adugu aad haysayna aad ku bakhayshood bixin weydo, wixii aad haysatana ma bixinaysid oo ku bakhaylaysa, waxaadan hayninna waad u hanqaltaagaysaa oo weliba si xadgudub ah. Marka waa ashuxu waa maxay? Waa alxirsu calaa maa laysa cindaka, waxaadan agtaada ahayn ood haynin ood ku dadaasho in la helo, waalbukhlu bimaa cindaka, waxaad haysana aad bixin weydo. Hadda maxaa ka xun? Waxaad haysa ma bixinaysid, waxba kalama baxaysid, ma sadaqaynaysid, waddooyinkii khayrkaa kuma bixinaysid, Ilaahay wax ma amahsanaysid, wamaca daalika intii kuma qancayside iimaankaad la'dahay, tal baa tahay, saasaad u qamaamaysaa, adduunyaa ku hormartay. Marka shuxi muxuu keenaa, nabi Allow? Fa ina shuxa, lexjeclaxumadu, ahlaka, wuxuu baaba'shay, man kaana qablakum, dadka idinka horrey, yahuudiya nasaaru baabi'iyey, ummada idinka horreeyey. Xamalahum, wuxuu ku xambaaray shuxigii in adduunyo lagu dadaalo, wixii aad haysana la bixin waayo, waxay ku xambaartay calaa an safakuu dimaa'ahum, dhiiggooda inay daadsheen oo isdileen oo isbaaba'sheen, wastaxalluu, ay bannaysteen, maxaarimahum, wixii Rabbi ka xarimay bay bannaysteen, iyo gabdhahoodii bay bannaysteen, walaalahood bay bannaysteen, zinadii bay bannaysteen, wax walba Rabbi ka xarimay bay ku dhaceen wey. Waxaa u keenaya adduunya jacayl, waxaa u keenaya hanqaltaagid addunya loo hanqaltaaga, ku bakhaylid, waxaa dadka baabi'iyey midkaas wey. Rawaahu Muslim. Riwaaya xadiidku le min xadiis Cabdillahi bni Camr Caas, kan waa xadiidkii Jaabire ayaa ka faahfaahsanayd oo ahayd amarahum biulmi shuxigu, wattaqu shuxa faina shuxa ahlaka man kaana qablakum. Halkaa markuu maraya xadiidkaas Cabdillahi bni Camr Caas waxaa ku jirta amarahum biulmi fadalamuu, wa amarahum bilqatiicati faqatacuu, wa amarahum bilfujuuri fafajaruu. Shuxigii ayaa wuxuu amray inay dadka dulmaan, wuu ku xambaaray, markaasay dulmahayaan. Waa nafsa shay. Hadda sumaydana qolyahan shaqaystay, ganacsatada, kuwa guryaha raadiya, kuwa dhulalka raadiya, nin walbo adduunye ku mashquulsan wuxuu isku dayayaa inuu shaygaa uu doonaya si walba ku helo, ama laaluush ha bixiyo, ama raggii ugu horreeyey ha dulmo, ama kuwii dilaalayda ha u gembiyo, ama ruux ha ku falliso. Meeqa la isku baabi'iyey? Baabuurra ismariyeen, waa isdilaan. Hadda waxay marayaan inay issixraan oo sixir isku baabi'iyaan. Mukaan baa loo tegayaa meelahan fadhida, kuwa reer Gaarisna munyada isku baabi'iyaan, kuwa reer Nairobina mingi iyo mukaambadii ber iskaga dhigaan. Warkooda ana haya. Walaa yunabi'uka he milu khabiir. Eber sixir bay isku baabi'iyeen. Iska daa howlo kale, toorideennii baa dhaantay iyo xabaddan iyo babbankeenni aan isla dhici jiray. Sixirku waa maxay? Cala araajix min aqwaali ahli cilmi waa kufri akbara, gaalnimay maraysa adduunyo darteed in loo gaaloobo oo walaal loo dilo oo weliba gaalnimo lagu dilo oo sixir lagu baaba'asho, isbaabi'iye.
Nabigu hawsha kuu sheegay sooma, amarahum biulmi fadalamuu wa amarahum bilqatiicati faqatacuu. Shuxigaba wuxuu keenay adduunya jacaylkii iyo bakhaylnimadu waxay keentay in qaraabadii la gooyo, xigaaladii la gooyo. Shilinka intaad hebel siin lahayd maya, wax ma hayo, ma heli karo, war wax bixi, ma bixin karo, sadaqadii, qaraankii, tolnimadii, eber. Amarahum bilqatiicati faqatacuu wa amarahum bilfujuuri fafajaruu. Xadgudub iyo diinka tallaabsi iyo baalmaris shareecadu amrahayaa si xoolahaasay u dhaafin. Amiir Shakiib Arsalaan wuxuu ihi muslimiintan fiiriyey wixii ka dambeeyey waagu jabka ku bilow ilaa yowmina hada baan taarikhdooda dib u akhriyey buuri. Waagi hore waxay ku guulaysteen ay gaala kaga adkaadeenna laba qodob keliyuu ahaa: cizatu nafsi iyo wax quudhid, gobonnimo naftooda ku jirta oo dulmidiid ahaayeen oo nabigu ku tarbiyeeyey calayhi salaatu wasalaam, iyo inay wax quudhaan. Ninka naftiisa quudha haddee maalna wuu quudhayaa. Waaguu jabka ku bilo ilaa yowmina haada waxay eedana waa labadaa buuri. Labadaas shilin inay bixiyaan ma rabaan buuri. Shilin inay bixiyaan oo qadiyad u huraan oy dal u huraan oy diin u huraan ma rabaan. Wadaadku qaaranqaad badnaan bay ku leeyahay. Marka dambe markuu wadaadku fu yidhahdo bismillaah, dad qolyaaba ka cahaayaba. Odayga Daaroodna wuxuu yidhi meel wax laysku weydiiyey waa meel laysku qaniinay buuri. Meel isku soo dardara la yidhi hee waa meel laysku qaniinay, bahal inuu ku qaniinay ka daranta. Shuxugu marka ummadda wax halaagi wey, iska ilaaliya. Ninkaan waxba quudhaynin qadiyad ooma heelin karo. Rawaahu Muslim. Wacan Abi Hurayra radi allahu tacala canhu ana rasul lah sal ly slam, rasuulka qaala wuxuu yidhi suubanuu calayhi salaatu wasalaam: latu'adunna alxuquuqu, xuquuqda ayaa la gudanaya. Xuquuqa aan ii dhigan in la godaa sax ah, sawaabku in la godaa ashhar ah, kordhowgu waa laga wanaagsan yahay. Xuquuqda ayaa la gudan, xaq walba nin walbo xaq kumaya waa laga gudi wey. Axad walba, ama bahaa'im ha noqdo, ama bahaa'im ha noqdo, ama ha noqdo caaqil, ama ha noqdo khayru caaqil, axad walba wixii ku maqan waa laga goynayaa. Ilaa ahli, ahalkeedii baa loo gudanayaa oo la siin weeye yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, xataa yuqaada, ilaa loo qisaaso, lishaati aljalxaa'i, ridii seenyada ahaydan geesaha lahayn. Lishaati aljalxaa, ridii seenyada ahayd wey, ridaan geesaha lahayn. Soo adhig mataqaadhiga waxaa jira aan geesa lahayn. Yaa looga qisaasahayaa? Min ashaati alqarnaa'i, ridi geesaha lahayd baa looga qisaasi oo looga goy. Ila waa aragteen rida aan seenyada ah hadday tiraado tu kale aan iska celinhaya, tabar badan ma hayso, ha xoog badnaato, laakiin madaxeedu waa seeman yahay, waxay wax ku mudda ma laha, waxay wax ku disha ma laha. Tan geesaha laha marka durayso oo dilayso oo duleelinayso oo ka adkaanaysa, saa lagu dayn maayo. Marka waa dulan ka dhacay adduunka oo laisku xadgudbay. Adhigu waa la soo saari, aakharaa la iman, waa loo kala garqaadi, waa loo kala qisaasi. Markay kala goostaan oo tii seenyada ahayd geesa loo sameeyo oo la yidhahdo intay kugu dhufato ku dhufay hardido ay ka goosatay ciil beesho, ayaa carro loo beddelaya. Dadku intuu wax ku kala maqan yahay ma jirto ilaa aad kala dhammaataan oo nin walba xaqiisa kale laga siiyo, wax soconaya lama arko. Fii xadiid nabigu wuxuu xataa tuqaada lidarati min adara, dhurcasada quraanjada loo kala qaadahaya. Jilacdullaanku waa aragta aboorba ibir ka dhigaa. Baashan dhurcasadu dadkay cuntaa labtirkooda, ayadaa iscunta, waxyaabahan xamaarto dhan baa yaa isbaabi'iya, waa loo kala garqaadahaya. Meesha shimbiri iyo xoolihii loo kala garqaaday aadama maxaad moodaa mukallafkii warkii joojowa. Min ashaati alqarnaa tantixuhaa, fii riwaaya tantixuhaa, way hardii intii loo qabta oo geeso ayaa dhihi intay kugu dhufato ku dhufo, kadib baa yaa turaab laga dhigaya. Rawaahu Muslim baa xadiidkan mariyey. Riwaaya kale xadiidku uu leeyahy: waladii nafsu Muxammadin biyadihi layakhsimanna kullu shayin yowma alqiyaama. Maalinka qiyaama axad walbaa doodaya, shay walbaa doodaya, xata ashaatayn fii man tataxataa. Dood baa loo furi, qaadi baa u kala garqaadi, waa muddaci muddaca calayhi, way doodayaan, xukun baa dhici, kadib baa xukunka la fulinaya.
Adhigaa doodaya, maxay ku doodayaan? Maxaan ku hardannay, maxay igu hardiday, maxay igu dishaa, laga niqaashahaya, waa laga doodaya. Caddaymuu keensanaya axad walba, kana waa keensanaya kii xukumka cadliga. Waa nadacu lmawaasiin alqista liyowm alqiyaama, waa la kala baxaya. Iska ilaaliya adduunkan, saad digdigtan, indhataaggan, indhacadayntan ma soconayso. Haddaaman aakharo lagu kala baxa aysan jiri lahayn bay culummadu, Ilaahay adduunya maba abuureenba. Leanna adduunyada haddii dulmi uu ka dhacahayo oy doodi ka socoto oo la isbaabi'inayo, waa in la helo daar kale oo lagu kala baxo. Ina rabbaka yaqdii baynahum yowma alqiyaamati fima kaanuu fii yakhtalifuun. Waa in la kala xukumo. Marka alla is ilaaliyo, nin walba hadduu jaanis haystaaye xaquuqda bini aadamka iska duwo, Allahna ha ka cabsado. Wa can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu uhi saxaabiga: kunaa waxaanu ahay nataxadau kuwa ka sheekaysta can xajati alwadaac, xajkii sagootinta ayaanu ka sheekaysan jiray. Riwaayo kale: kunaa nasmacu bixajati alwadaac, yacni xajkii nabigu uu xajiyey saadaan uga soo dhaqaaqnayba iyo iyadoo la taagan yahayba waxaa loo bixiyey xajkii dardaaranka iyo sagootiska. Nabigana waa nool yahay. Saxaabadu way fahmi waayeen barhkood, xajki waaba la joogaa, nabigana waa ka, maxaa loo yidhi xajkaani waa xajat lwadaac? Xajat lwadaac looma bixin nabiga intuu dhintay kadib, waxaa loo bixiyey suubanahoo nool oo taagan. 80 iyo dhowr maalmood buu nabigu ka sii dawaad garanaysaan. Maxaa yeelay suuratu Nasri idaa jaa baa soo degtay nabigoo Mina jooga. Xajatulwadaac bay soo degtay, ayaama Minay soo degtay. Nabigu waa loo sheegay, wuu fahmay in hawsha ay soo gaabato, nabigu uu xijaaban doono. Idan suuraddu markay degtay saacado kadib, Anas baa ka sheekeeyey iyo Jaabiri, ayuu nabigu khudbo dheer la istaagay bacda nusuuli suurati Nasr idaa jaa. Markay soo degtay nabigu waa khudbeeyey khudbo dheer, waxba uusan ka tegin oo muslimiinta uu la dardaarmay oo xilkii mas'uuliyaddu iska wareejiyey oo ayaga uu makhraati gashaday buu nabigu ka sii daayay calayhi salaatu wasalaam. Idan xajka waxaa loo bixiyey xajat lwadaac, tii buu saxaabigu ka hadlaya. Wاnnabiyu bayna adhurina, nabigoo bartay dhexda iyada ku nooloo jooga ayaan u bixinnay xajat alwadaac. Walaa nadri, mana garanaya, maa xajat lwadaac waxay tahay, waxa laga wado xajkii sagootiska, xajkii dardaaranka. Riwaayadii xadiidka waxaa ku jirtay meesha ahayd fawadaca annaas, fawadaca annaas, dadkiibu nabigu maalinka aad u sagootiyey, u dardaarmay. Xataa xamid Allah, ilaahu rabbi ku mahadiyo nabigu, maanan fahmin muraadka iyo ujeeddada magacan ka dambeeya ilaa rasuulku, xataa xamid allaha rasuulullah, ilaa rasuulka Ilaahay alla uu ku mahadshay, wa atna caleyh, uu faalla ammaano, Ilahay ammaantiisa uu celceliyo rakaadiyey. Uma dakara, nabigu wuxuu sheegay almasiixa adajaal, Masiix Dajaal, ninkii beenta badnaa ee socodka badnaa ama isha tirna ama lugta masaxnaa ee reesmagadhada aan lahayn. Fa atnaba, nabigu wuxuu ku faalla dheeraado, ku xeel dheeraaday fii dikrihi, faalladiisa inuu ka faalloodo oo uu nabigu sheego oo uu tilmaamo xilliguu soo baxayo, intuu dhulka marayo, intuu joogayo, fitnadiisa waxay tahay, nabigu aad buu u sharxay. Faatnaba, wuxuu ku xeel dheeraaday fii dikrihi, kafaalloontiisa uu ka faalloonayay. Wa qaala, wuxuuna nabigu yidhi sal slam, Dajaal iyo axaadiista ku saabsan sheekhu wuxuu ku keeni doonaa baabka u dambeeya, baabu lmanhuuraati waalmilax, 260 baabka ah ayuu ku iman doonaa insha Allah. Markaan unbanu faahfaahin doonaa insha Allah haddii Rabbi nagu simo. Wa qaala subhan, wuxuu uhi: maa bacaa Allahu min nabiyin, Ilaahay nabi ma soo dirin, ilaa hadduu Rabbi soo diro nabi, andarahu ummatahu, ummaddiisu ooga digi jiray Dajaal. Nuuxun baa ka digey iyo wannabiyuuna, ambiyadii min bacdi Nuux ka dambeeyey baa ka digay Dajaal oo ummadda u tilmaamay oo uga dayriyey. Wa ina wariya sha'niya in yakhruj fiikum, hadduu dhexdiinna ka soo baxo Dajaal, famaa khafiya calaykum min sha'nihi, wax kastoo idinka qarsooma Dajaal xaalkiisiiyo tilmaantiisa ah, falaysa yakhfaa calaykum, idinka qarsoomi maayo. Ina rabbakum laysa biacwara wa annahu acwaru cayn alyumna kaana caynahu cinabatun taafiya. Nabigu wuxuu le alayh isalaatu wasalaam, wax kastoo idinka qarsoomoo Dajaal aad ka garan waaweydaanba, tilmaamo aydan garan waayi doonin baa jira oo kuwan ah. Ayib, innahu in yakhruj fiikum, hadduu dhexdiinna ka soo baxo, Xadiidkan waa ku gaari doona. Nabigu uhi calayhi salaatu, dajaal hadduu soo baxa anoo nool, anaa idinka doodaya, anaa idinkaga filan, anaa ruux walboo muslima u doodaya kana doodaya oo idin taagan. Anoo xijaabtoo geeriyo hadduu dajaal soo baxana, fa kullu mri'in xajiiju nafsihi, nin walba asagaa naftiisa ka doodi. Haddaa laakiin anugu aan joogo, anaa idinkaga filan. Famaa khafiya calaykum min shani, ay min nucuutihi wa awsaafihi, wix idinka qarsoomo oo tilmaamihiisa ah haba jiraane, falaysa yakhfa calaykum, idinka qarsoomi mahayo, anna rabbakum, Rabbigiin, laysa bicwar, Rabbigiin inuusan il la'ayn ama uusan weersho ahayn ama ilqayta. Miya idinka qarsoomi maya, nabi Allow? Wa annahu dajaalna acwaru cayn lyumna, isha midig inuu la'yahay ama ay masaxan tahay ama aysan nuur lahayn ama uu la'yahay. Kaanna caynahu, ishiisa midig waxaad mooddaa cinabatun, xabad cinab ah, zabiib ah, taafiyatun, oo soo yuucan oo soo baxsan. Midhuhu markuu taxan yahay, xabadda soo booday midhaha kale ka dheer ee ka soo baxsan ayaa taafiyada la yidhaahdaa. Masagadu markay taxantahay, xabadka kor u soo baxa, midhuhu markuu siman yahay, midka ka dheer ee asagu safkii laynka ka baxay ee fadhaha soo taagaya ayaa taafiga la yidhaahdaa. Ishiisii wejigoo dhan bay ka soo baxsan tahay wey, isha kale ay ka soo baxsan tahay, waa soo yuucanta, waa lagu foolxumaynaya, bannaankay taallaa. Miyaa idinka qarsoon wey? Ilaahay subxaanahu wa tacala waa ceebka saliim. Dajaalle ceeb buu leeyahay, miyaad fahmi weydeen? Sheekhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullah wuxuu yidhi, waagii hore markaan xadiidkan akhriyo waxaan dhihi jiray, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam tilmaanta aad ba ugu xeeldheera dajaal uu ka bixinaye, muxuu nabigu sida ugu faahfaahiyey? Waxaaba ku fillayd inuu yidhaahdo keliya waa makhluuq xaadis ah bacda an lam yakun, waa saaxiibu xaaja, waa faqiir idinkoo kaloo sakaraad ah. Laakiin waagida markaan xululiya itixaadiyo iyo tawaa'if Islaam sheeganaya oo makhluuqaadka qaarkood caabudaya aan arkay, oo Ilaahay khayrkii rabbi ka dhiganaya oo rabbi garan la ayaan gartay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yidhi tilmaan daqiiqa u bixiyey. Waa tilmaan xataa midkeenna afgarooca ee dabiinka ee laga roonaha ee dabaalka uu fahmi karo wey. Nin ishiisan fiican tahay, midda kalena intaa ila sida karbuunad bannaanka ay taallo oo ay gulculinayso fool xun, nin walbaa ka cararahay. Warkan rabbi ma noqon kare, hadduu wax tari karo ishuu hagaajisan lahaa buu ley, sooma? Midka u caqli yar baa fahmaya tilmaantuu nabigu bixinayaa. Famaa khafiya calaykum min shani, wax kastoo idinka qarsoomo xaalkiisa ah, falaa yakhfa calaykum mooye, ana rabbakum laysa bicawara wa annahu acwar. Intaa bal ku dhega horta. Ayib, intaasi marka dajaal howlihiisa waynu gaari doonaa. Alaa ina Allaha xarama calaykum dimaa'akum. Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay, asxaabada sheegtay xajatulwadaac khudbaduu nabigu jeediya dheerayd sheegtoo dhan marka la ururiyo, qaybtan dajaal in la dhex geliyo qisadiisa Ibnu Cumar keligii baa wariye buu ihi, faxafida maa lam yaxfadhu hayruhu. Axaadiista dhaadheer ee dimaada ku saabsan ee xuquuqunaas ku saabsan ee khudbada nabigu ku dhex sheegay, saxaabadoo dhan baa sheegay buui badankood. Laakiin in xaajatulwadaac dardaarankii lagu daro altaxdiiru min addajaal iyo in tilmaamo laga bixiyo, waxaa gooni u qabtay buu idhi Ibnu Cumar, nin aad hawsha u qabtuu ahaa de u maskax badan. Alaa ina Allaha xarama calaykum dimaa'akum, muslimiina, Ilaahay wuxuu idinka reebay dhiiggiinna inaad daadaysaan xaqdarro, wa amwaalakum, hantidiinna, ka xurmati yowmikum haada, sida uu idinka reebay maalinka inaad ku xadgudubtaan ood ugaadhlaysaan oo dhiig daadisaan oo xaqii xaramka iyo ayaamul ixraam iyo shahrulxaraam aad ku xadgudubtaan. Fii baladikum hada, baladkiina kana oo maka ah, albalad alxaraam, fii shahrikum hada, bishiinan oo Dilxija ah. Alaa hal ballaqtu, muslimiina ma idin gaadhsiiye warkaa? Warkaa ma idin sheegay? Qaaluu nacam. Qaala nabigu wuxuu uhi: Allaahumma ashhad, ilaahu makhraati ka noqo inaan gaadhsiiyey, oy qirteen inaan gaadhsiin, u sheegay inay iga marakaceen. Bani aadam waa war badan yahay, Allahu marag iiga noqo. Alaaan, saddex jeer buu nabigu ku celiyey. Weylakum, war magaciin jir, aw wayxakum. Wayxakum iyo weylakum sida loo badan yahay waa isku mid. Waa kelimo markaad ka xanuun ruuxaad u danqanayso eed u xanuunsanaysa la yidhaahdo war magacii jir, war go'on ahayn, war go'e, howlahaas weeye. Ma aqaan waxaad idinku tidhaahdaan.
Ereygu waxaa weeye halkudhagoo ruuxa kuu xanuunsay ee kuu danqanaya uu hadalkiisa ka hormariyo. Ayib, waylakum, war magaciin jir, ow wayxakum, magaciin jir, unduruu, fiiriya, dardaarankayga fiiriya, diinka fiiriya, xaaladdaad hadda ku sugantihiin wanaagga islaamnimaha isaa isu jeceshiin eega. Laa tarjicuu bacdi, dhugta weeye, ka fiirsada. Laa tarjicuu bacdi, aniga gadaashay ha ku noqonina, ha ahaanina kufaaran gaalo, yadribu bacdukum riqaaba bacdin, oo barhkood barh kale uu dilayo. Yadrib bay bacdu nusa qoraan, laakiin godaalkaa ka fiican xagga ciraabka. Laa tarjicuu bacdi kufaaran. Gaalo maxaa lagu yaqaanaa? Inay isbannaystaan, inay isbaabi'iyaan, in waxba aysan xeerinin, inay isku xadgudbaan. Dhaqan gaala ha yeelanina idinkoo islaan sheeganaya, ama ha gaaloobina, labadaa macnaa loo badan yahay. Kufaaran inaa calaa daahiri lagu xambaaro oo gadaashay ha ridoobina ay tahay, war diinka ha ka bixina oo sabro diinkiina u adkaysta ay tahay, iyo inay tahay laa tarjicuu bacdii kufaaran, dhaqankii gaala ha yeelanina. Gaala maxaa lagu yaqaanaa? Inay isku xadgudbaan, inay isbaabiyaan, waa iscunayaan, wax ka dhexeeya ma jiro. Ninba nuu ka awood badan yahay buu cunaa. Inta innaga ay rabaan inayna baabiyaan bay walaala yihiin, wada socdaan. Taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa weeye, wax ka jira ma jiro, kulligood baa isbaabinaya. Waxaad arteen wastareenkii reer Yurub kulli waa cadow isbaabi'inaya, danun baa isku haysa. Maalinkii annaga naga farxashaan ayagaa iscuni. Meeqay is soo cuneen, is soo baabi'iyeen, malaayiin. Rawaahu lbukhaari baa xadiidka wariye, wa rawaa muslimun bacdahu, muslima barhkiibuu wariyey. Xadiidkan dheer Ibni Cumar Bukhaari baa wariyey, laakiin muslimna wuu la wadaagaa asalkiisa weeye. Maxalushaahidku waa maxay? Baabu dulmi sheekhu u keensaday faqrada ah alaa ina allaha xarama calaykum dimaa'akum wa amwaalakum ila aakhirihi, iyo qaybta u dambayso unduruu, war dhugto ka fiirsada, laa tarjicuu bacdi kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin, barkiin bar kale qooraha yuusan dilin oo yaan la isbarnaysan oo yaan la isku xadgudbin. Aniga hadda idinka sheekeynaya iska daa qooree in gaalnimo la isku dilayo, la isku laynayo. Wa can Caaisha radi allahu tacaala canha ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaal, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: man dalama, ruuxu dulmiya ee dhaca, qiida shibrin, qadra shibrin, taaka qadarkeed. Qiida iyo qaada waa isku macno, ka qiisa waqaasa waa qadar, qadar wey. Man dalama, ruuxu dulmiya, qiida shibrin, qaada shibrin, qiisa shibrin, qaasa shibrin waa isku mid. Qadar taaka waxa leeg. Nabigu wuxuu u jeedaa tusaale taaka wax ka yaroon lagugu cadaabaya. Faman yacmal midqaala daratin khayran yarahu oo kale weeye, midqaala daratin sharan yarahu oo kale weeye. Ayib, man dalama, ruuxu dulmiya, qiida shibrin, taaka wax dhan oo qadarkeedu oo min alardi, dhul xaggii ah, tuwiqahu, dhulkii baa loogu koorayn ama loogu kuulayn, min sabci ardin, toddoba dhul xaggood baa luqunta loo gelinaya. Tuwiqahu waxaa looga kuulgelinaya ama looga koor samaynaya min sabci ard, toddoba dhul ayaa intii la soo gooyo oo dhulkii aad dhacday meesha ku aadanayda yaa luqunta lagu gelinayaa. Markaad qabrigaada ka soo baxdaba adoo dhul xambaarsan oo dhaqaaqilaad soo baxaysa. In lagugu gartaa la rabaa, waa lagugu ceebayn, kaarkaa lagaaga gubi. Kaladii yatakhabatu shaytaanu min almas oo kale weeye. Maxay eedeen? Beyci bay ka leexdeenoo ribay u dhaqaaqeen, halkaasaa lagu gelinaya. Marka adoo dhaqaaqila oo tunka ku wada ayaad qabriga ka soo bixi. Inta ummadda la xisaabi ee banka qiyaame la taagan yahay, toddoba dhul kuu laga soo sameeyo oo carra ah dhulku yaa intaa kugu jirta. Laga bilaabo halkii aad dhacday ilaa dhulka u hooseeyaa lasoo weegaarahaya, waxaa lagu gelinhayaa luqunta culayska adoo jiidaya oo ummadda cadaabka la dheer yaad banka qiyaama taagnaanaysa ilaa la xisaabtamo oo ummadda la kala saaro, ama naar lagugu galalaatiyo ama si kale rabbi kuu badbaadiye mooyeen, saan baad u wadaysa. Duwiqahu min sabci ardiin, muttafaqun calayh. Sababkiisu wuxuu ahaa xadiidka ay ku sheegto hooyadan Umu Caaisha, ardaygay wax bari jirtay Abaa Salm Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri la odhan jiray ayaa maalin u yimid oo u soo galay Caaisho. Markaasuu oga sheekeeyey asaga iyo wadaad kale inay dhul isku haystaan. Ninkii hebel ahaa iyo anigaa guryo isku haysanoo soodintiibu igu soo riixay, anna waxaan leeyahay wardib iiga durug, asna wuxuu leeyahay maya, anaa iskale qaybtan oo damarsaday ee adugu ma lihid, anna waxaan leeyahay maya, waad i dulantay.
Hooyona buu u soo galay. Markaas yaa Abaa Salama, ijtanib ilarda bay ku tidhi. Abuu Salamow, ma dhul baa isku qabsateen hebelaa? Dhulka ka carar, u daa bartankaada hadduu keensado farha oga qaad, sodinta hadduu kugu riixo ka carar. Nabi Maxamed baan ka maqlay asagoo sidaa ay idhi. Xadiidkay u sheegtay. Intay aakhare intaad khaldanto banka qiyaama aad dhul la soo istaagi lahayd iyo jibaallo iyo toddoba dhul carradoodii qoorta laguu gelin lahaa, iskaga carar. Saasay hooyada ugu sheegtay. Xadiidka Axmed baa qisadiisa sheegay. Dhacdo xanuun badan baa dhex martay saxaabigaad garanaysaan Saciid ibnu Zayd Alcadawi, min alcashara almubashariina biljanna ku jira, iyo gabadh la odhan jiray Arwa bintu Uways. Arwa bintu Uways ayaa dacwootay oo Marwaan ibn Xakam bay u dacwootay markuu Madiina ka ahaa waaliga iyo amiirka ka ahaa. Waxayna ku tidhi: Saciid ibnu Zayd ayaa sooxdinta igu soo riixay oo dhulba igu haystaa, dhul aan leeyahay buu iga qaatay. Marwaan baa u yeedhay Saciid ibnu Zayd oo waayeelah. Markaasuu yidhi: Haweenaydana kaa dacwoonaysa oo maxay ugu haysataa? Waxay leedahay dhulkay dhul buu iga qaatay oo meeshuu guriga uu ka jeexday anaa iska leh, soodintiisana xaggay ka tahay, anuguna xag war bay akhriday. Wuxuu idhi: May dhammaysataa? Haa. Marwanow, hal baan ku leeyahay buu idhi, ayadana hal baan leeyahay. Adiga waxaan ku leeyahay buu idhi, intaan Nebi Maxamed aan ka maqlay asagoo yidhi ninkii taako iyo wax yaroo dhulu ruux ku dulmiya ee ka xada ama ka dhaca, aakhara qoorta loo soo goyn toddoba dhul oo banka qiyaamuu la imanaya, intaan nabiga ka maqlay, seen aadama dhul oga dhici buu ogana xadahaya? Haweeneedana ma dulmin, been bay sheegaysaa. Dhulkaygii baan joogaa. Horta adigu xadiidkaasaan ku leeyahay buu. Marwaan wuu naxo, wuxuu ihi: Maadaa nabiga ka maqlay? Haa. Adiga? Haa. Bas markhaati kale ku weydiimay, orod iska tag buuri. Naa idhaaf buuri, aniga hay aafaynin. Ayada waxaan leeyahay buu idhi, Ilaahu hadday been sheegayso i dulmayso, waxaan jidhi iga masabidatay, Ilaah wuxuu idhi qabri gurigeeda ku dhex dil, ummadda bannaan baa lagu xabaalaaye, hee qabrigeeda ku dhex dil, indhahana tir. Gurigeeda ku dhex diloo qabri oga dhig, indhahana tir, ila waxay arkaysa iska indhitirtay buu ihi. Saxaabiguna wuxuu ahaa mustajaabu dacwa ninkaas. Taabiciga baa ka sheekeeyey, Curwat bnu Zubayr iyo Maxamed bnu Zayd baa ka sheekeeyey labaduba. Saaday u dhaqaaqday gurigeediiyo beerta ay lahayd, waxaa iga dhacay Saciid ibnu Zayd ku dacweyn ay tagtay, indhihii baa dam la siiyey, indhihii baa madoobaaday, weligeedna ilkamaysa sheegaan. Maalinkii dambe iyadoo hamagsanayso beerta qudhigeediiyo dhulka dhex socoto oo ul haysato derbigaa tasaabsanaysa yay ceel ka fakatay. Ceelkii baa laga soo bixin waaye, waa lagu xabaalay. Muxuu ku habaaray? Indhaha inuu Alla tiro, gurigeedana lagu dhex dugo, qabri looga dhigo. Indhihii baa Ilaah gebsiiyey, gurigeena qabri buu u noqday. Maxamed bnu Zayd wuxuu yidhi, wax yar kadib ayaa roobab badan baa yimid oo Madiine qabtay, dhulalkoo dhan bay roobkii xaaqeen oy qodeen. Waxaa soo baxay dhagaxyihii waagi dhulka la qaybsanaya astaamahee la dhigay ee u dhexeeyey soodin u ahaa Saciid ibnu Zayd iyo Arwa bintu Uways. Markaasaa waxaa la arkay buu dhul uu leeyahay Saciid ibnu Zayd ba inuu ku jiro dhulkeedii oo dhagaxyuhuba ay ku jiraan gudaha. Idan maxay ahayd haweenaydu? Daalimad dulantay saxaabiga. Saxaabiguna wuxuu ahaa saadiq fii maddaca, oo wuxuu yidhi intaan Nebi Maxamed ka maqlay xadiidka, miyaanu dhul dhacahaya oon dhul dulmahaya? Roobkii baa Ilaahay soo diray, wuxuu kashifay roob. Waa taqaanaa dee, magaalo ku dhaca aan laami ahayn, wuxuu carraduu cunayaa, guryaha salkoodu xuqahayaa, wuxuu dhan buu qaadahayaa. Markaas waxaa soo baxay waaga dhulka la qaybsanayay dhagaxyihii la qotonyay, faylka la geliyey, lagu kala soocayay dhulalka iyo guryaha. Markaasa reer Madiina o dhan waxay ogaadeen saxaabigu inuu ahaa madluum, ayadna ay daalimad ahayd. Daabaa le bagay ku tahay, ha habaaree. Waa halis wey, dhulka iska ilaaliya, dhulalka iska ilaaliya. Nairobi hadda dhul intaad ku waalateen baa la isbaabi'inayaa, dhulal intaad ku waalateen baa la isdulmaya. Nus mitir iga durug maya, hal mitir iyo badh iga durug, hawada ka hele maya, salka salka ugu qaba baabi'i. Marka hadda Waxaan u malaynayaa dhul caadi ruuxu dulmay baa layidhi qoorta loo soo gelin leh. Waxaan ka baqayaa dhulka in laydinku daro 16 dabaq oo kale oo dhagax oo shub ah. Is-ilaaliya, aad ha lasu ilaaliyo. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله لا يملي للظالم. إن الله سبحانه وتعالى لا يملي waa koranaya. Min almalwa laga keenay, والملوة هو الزمان والوقت. In Allaha la yumli, rabbi waa u koranayaa, lidaalimi, daalimka u sota dheeraynayaa. Dulmigu ku dhacay durba lagu qaban maayo, beenta lagu qaban maayo, durba waa la sugayaa. Inamaa numli lahum hee liyasdaaduu iman. Wanaag hamoodi markay iskugu hagaagtay, adduunya ku hagaagtay, aad xogow halkaa ka xoqotee, dacdacsatay, istakiin ka qaadataa, moodin dadka in lagaa jecel yahay. Waxaa dhici karta inay tahay uuseta dheerayn, waa ciqaabta qabla caasifa. Waad aragteen ruuxa xanuunsan ee marla markuu naf baxahayo saacado ka hor iyo maalmo ka hor wuu miirsadaa, wuu soo fadhiisan, waa loo bogi, waxaa la dhihi war hebel maanta waa fiican yahay, wuu naf baxa kugu xigta. Waxay u yaqaanaa dhakhaatiirtu iyo qolyaha cilmul quluub, axwaal quluub ka sheekeeya, alsaxwatu qabla almowt baa la yidhahdaa. Waa fahmaysi ka horreeya geerida. Saad maral u tahay ee sariirtu u taalle ee biyaha lagugu jaliqsiin ee laguu jalayo, saacado ka hor ama maalin ka hor markay naftu kaa baxaysaad miirsanba, waad soo fadhiisan, waad rumayn, waaba dardaarmi. Dadka qaarkii waa sida loo badan yahay, xoguu ruuxii fahmaa soo geli, waaba loo bogi, dadkii xoguu rajaaba soo geli, qalaf baa ku xigta. Waxaan xoogow aad moodaysa in wax iskugu ka hagaageen ee ilaahu dhegtaadna waddaysa kuu ruqinta ah, hee waxaa laga yaaba inay tahay qabla alcaasifa, waa markii dhabarka lagu jebin lahaa wax yar ka hor weeye. Iska ilaaliya. Qolyaha dagaalamee howlaha dagaalka ee ka sheekeynaya waxay ku leeyihiin maxaa la alhuduu qabla alcaasifa la yidhahdaa. Marka ciidanka intii lasoo tababaro, la diyaargaroobo, la ballama in caawa xilligaas la weeraro ree hebel, dhasha la dhigto oo hal dhumay hal dhaan raacay laga dhigo, xilliga la isweeraraya wax yar ka hor waa la yar nasan, ciidanka yar nasan, shaqar ma jirto. Waxaa dhisho waa nabad baa dhacday. Nabad ma ahee, waa alhuduu qabla alcaasifa. Yaxaasku waa artay markuu biyaha ku jiro, waxaad dhihi meeshu nabad weeye, aad gashana waad maqan tahay. Marka baashaan ismaskiiminta ah ama deynta lagu daayo hamoodin in wanaag ay tahay, in lagu gaadahay laga yaaba, ay makri tahay, istidraaj inay tahay. In Allaha la yumli lidaalim, ilaahay daalimka waa u seeta dheereeyaa, waa u kortaa. Faidaa akhadahu, markuu dhab siiyana, lam yuflitu, ma sii daayo. Ilahay hadduu ku qabto bas wey, inta ka hore waxaa doonta sheeg. Uma qara, nabigu wuxuu akhriyey xadiidkan aayaddu maragga ahayd: wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya aalima. Sidaa weeye ilaahay markuu qabto magaalooyinka iyo qabaa'ilka kibray, markuu qabtona sidaa weeye, waa u seeta dheereeya, waa iska sugaa, waxay doonaan bay sameeyaan, xilligoodii marka la gaadho waa lagu kala baxaya. Ina akhdahu aliimun shadiid, ilaahay qabashadiisu aad bay u xanuun badan tahay una daran tahay. Muttafaqun calayh. Marka waxaa lagu iskugu kaa daray ciqaabta dulmigu uu leeyahay iyo adoo daalim ah in laguu sato dheerayaa dhici karta. Ha isdhiganin, ha khaldamin, nicmada iyo xoogu naallada adduunya iskugu hagaagtay yaysan ku dagin. وعن Mucaad bni Jabal radi allahu tacaala canh qaala, wuxuu uhi saxaabiga: bacanii rasuul lah, rasuulka ilaahi baa i diray sal slam, Yaman buu nabigu u diray. Faqaala, wuxuu ihi nabigu markuu la dardaarmayay Mucaad Yaman u dirahayay: innaka ta'tii qowman, qolyaad u tegaysaa ood la kulmi doontaa, min ahli kitaabi, qolyihii kitaabka la siiyey ka mid ah, yuhuud iyo nasaaro. Weliba yuhuud baa u badnayd xagga magaalooyinka, dhulka tuulooyinka waaweyn yararkaana waxaa nasaaro badan baa joogtay marka iyada ah. Asalkoodana carab bay ahaayeen, qaatay tanasurka iyo tahawudka qaatay bay ahaayeen, xagga nasab ahaanta carab bay ahaayeen. Fadcuuhum oogu yeedh ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, inay tawxiidsan oogu yeedh. Markaad u tagto, badeeca ma wadid, xoola ma wadid, howlaha laguma dirine, qadiyad diineed baad xambaarsantahay, warka caddee. Hilaac biisu waa caddaystaa baa la yidhi, mas'ala cadda noqo. Oo maxay tahay? Fadcuhum ilaa shahaadati laa ilaaha ila Allah, ilaahay keligii inay ictiraafaan oy keligii caabudaan, axad kalena aysan ku leexanin u sheeg. Wa annii rasuulullah, aniguna aan rasuulka ilaahay soo diray oo la soo diray dhambaalka asaga ilahay keligii la caabudo ah.
Fainhum ataacuu lidalika, arrinka hadday kaa adeecaan oy kaa yeelaan oy kaa qaataan oy hawraarsan yidhaahdaan, fa aclimhum, ogeysi oo bar, ana Allaha iftarada calayhim, rabbi inuu ku farad yeelo uu saaray, khamsa salawaatin, shan salaadood, fii kulli yowmin wa leylatin, habeen kasta iyo maalin kastaba. Hadday towxiid ka qaataan oo asalka u asaxo, salkay ka fadhiisteene farci u raaci weeye. Oo waxaa tira shan salaadood baa laydinka rabaa 24-kii saacba. Fainhum ataacuu lidalik, arrinka hadday u hoggaansamaan oy kaa yeelaan, fa aclim, ogeysii, ana Allaha iftarada calayhim, rabbi inuu ku waajib yeelay dushooda, sadaqatan, zako, tu'khadu, laga qaaday, min aghniyaa'ihim, tanaadkooda, inta tanaadka wax gacanta ku haysata, oo faturaddu, lagu naqahayo, lagu celinhayo, meel kale la geyn mahayo, calaa fuqaraa'ihim, iyaga masaakiinta iyo saboolkooda, caydhooda. Riwaayo kale tu'khadu min amwaalihim ayaa xadiidku ahaa. Idan in zake laga qaadi ayaga aqniyadooda, lagu celin faqiirkooda iyo saboolkooda, u sheeg. Fainhum ataacuu lidalika, arrinka hadday yeelaan oy towxiidka kaa yeelaan oo salaadda kaa yeelaan oo zaka kaa yeelaan, fa iyaaka, iska ilaali, wa karaa'ima amwaalihim, jamcu kariimatin, shayga wanaagsane muunadda kulul baa leedahay karaa'imta. Fa iyaaka, adiga waxaan kaaga digahayaa, idin kala digahayaa, wa karaa'ima amwaalihim, hantidooda inta magaca leh, inta muunadda leh, neefka baxlayda, neefka dhasha wanaagsan, neefka caanaha badan, neefka shilis ama cadiinta leh, neefka xoogow si goona u tilmaaman, ha ku leexanin. Zaka keena oo labada neef soo qabtaa dhihi. Dadka u daa, waxaa tihi intaasaa laydinka rabaa, zaka keena. Neef buka hadday kaa xooluhu waa fayow yihiine, balba neef dhexaad iisoo qabta dheh, laakiin haduga xulanin, neefba neefku ka fiican yahay. Maxaa waa dulmi hawsha ayada. Ninka saaciga caamilka ah ee loo diray inuu zakada soo ururiyo, inuu xoolaha xusho neefka u fiican u qaado looma ogolo. Adhigoo dhan iyo geeloo dhan hadduu wada jiran yahay, neef jiran baad qaadan. Kulli hadduu magaan yahayna magaan baad qaadan. Laakiin asagoo iska dhaqanoo wanaaggu u badan in neefka u xun lagu xulo lama ogolo, lanna taas waa dulmi kale. Neefka u xunna lagu siin maayo, aduguna dooran maysid neefka u wanaagsan. Hada huwa alcadl. Nabigu muxuu yidhi marka? Wattaqi, iska ilaali, dacwat almadluumi fii akhdi zakaat weeye. Ruuxa aad dulantay ee zako ku dulantay habaarkiisa iska dhowr, ka cabso. Wattaqi, iska ilaali, dacwat almadluumi, kii la dulmay habaarkiisa. Fainahaana bacdu nusakh wey, marna ducadii baad u celinaysaa, marna fainahu madluumkii wey. Haddaad lamiiru shani ka dhigtana war dhib ma laha. Fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Warku wuxuu yahay iyo xaalku, laysa ma ahani baynaha bayna dacwati almadluum iyo wa bayna Allahi, Ilaahay albaabadiis ducada uu ku aqbalo, xijaaba, waxteeda ooma dhexya albaab. Macnuhu waa maxay? Ruuxa madluumka baryadiisa iyo habaarkiisa waa la aqbalaa way uu ku habaarayo. Dacwat lmadluum mustajaaba wain kaana faajiran fafujuuru calaa nafsi ba xadiid ah. Ruuxa madluumka ah habaarkiisa uu ku habaaraya waa la aqbalaa, lamana celiyo. Hadduu doona faajir ardaal kaba qaroof ha noqdo oo Ilaahay xadhkiisa gooyey ha noqdo. Inaad dulanto gaal iyo muslim midna laguma ogolo. Gaal iyo muslim, ardaal iyo mutiic, midna laguma ogolo. Nabigu wuxuu yidhi fafujuuruhu, dulankiisu iyo diin la'aantiisu iyo salaad la'aantiisu maxay u taallaa? Isagay saaran tahay, laakiin adi laguma fasixin inaad dulanto. Muttafaqun calayh. Nabigu aad buu uga digay hawshaa dulanka, alla iska ilaaliyo. Wa can Abi Xumayd Cabdiraxmaan bni Sacd Asaacidi, kusii mashquul, maxaa yeelay axaadiista baab kale ku iman doonaan. Hawshan keliya meelo kalenu ku sharaxnay, maxaa yeelay nabigu calayh isalaatu wasalaam hadda ka horna waynu ka hadalnay, wuxuu inoo sheegay dacwadu inay leedahay tartiib bay leedahay fii ma yudcaa bihi ila annaas. Dadka waxa loogu yeedhayo, dadka waxa loogu yeedhi waa tawqiifi, sharcigaa looga dambayn, laakiin wasiiladaad adeegsanayso iyo qaabkaa dadka ugu yeedhayso iyo inaad cajal isticmaali, inaad mikrofon isticmaali, inaad waraaqo isticmaasho, inaad miidiya soo fadhiisato, in aad xoogow shilime iyo dacwo iskugu darto, qaabkaad ruux xaqa u gaadhsan iyo fariinta diineed adaa xor u ah. Wasiilo kasta oo mashruuco ah ood u aragto inay hirgelinayso ooy xaqiijin ujeeddada loogu talagalay ayaad isticmaalaysaa. Wasaa'ilu dacwa laysat tawqiifiya, ama almabaadi iyo qadaayaadka ummadda loogu yeedhayo Waa tawqiif. Ruuxa aan muslimkahayn waxaad ugu yeedhaysaa inuu soo galo diinka islaamka, kadib waxaad ugu xijin salaada, zakada. Sidaa xajku xilligaa Mucaad la diray waajib buu ahaa, soonku waajib buu ahaa. Waxaa loo soo gaabsaday haddaad mabaadiida u waaweyneyd ba aad aqbashay, inta kalena waad aqbashay weeye. Aayarun baa laguu sheegay, soonna waa lagaa rabaa, xajna waa lagaa rabaa. Soonka dee sanadka hal mar buu yimaadaa, hal ruux bana ku waajibaa, laakiin sakadu waxaa laga yaabaa hal mar ba ha timaadee lacag bay ku waajibi oo geli bay ku waajibi, lo'dii, adhigii, beertii, adiga lafahaada oo sakaatulfitri ah waxay dhaafi ma jiro. Sakadu way fara badan tahay, maadaama ay saa u fara badan tahay salaadda lagu xijiyey. Soon iyo xajna waa la dambaysiiyey. Idan dad gaalaad diin ugu yeedhaysa, salaad kama bilaabi kartid, soon kama bilaabi kartid. Fuqara waa maadaama waa gaalo waana fuqara, sakada kama bilaabi kartid. Waa in marka hore aad u fadhiisiso asalkii diineed. Dadka waxa loogu yeedhi waa tawqiif, sharciga looga dambayn. Wasiilada iyo qaabka kolba qaab kastoo mashruuc ood leedahay xaqi baad dadka ku gaadhsiin karta baad isticmaalaysa. وعن أبي حميد عبد الرحمن بن سعد الساعدي قال, wuxuu uhi saxaabiga: استعمل النبي, nabigu wuxuu ka dhigtay shaqaale. Istacmala ay ittakhadahu caamilan, waali buu ka dhigay, zaka soo ururiyu nabigu ka dhigay. Rajulan, nin min alasdi, ree Asdi ka tirsan, waa qoys Yamanadu aad u ballaadhna oo Madiine korkeeda ilaa Yaman degi jiray. Yuqaalu lahu, la yidhaahdo, riwaaya xadiidku le: istacmala الnabiyu rajula min alasdi calaa sadaqaati bani Sulaym, calaa sadaqaati bani Sulaym, ree Bani Sulaym oo ree Asdi ka tirsan yuu nabigu yidhi zaka ka soo aruuri, orod. Yuqaalu lahu, ninka waxaa lagu magacdhabi jiray Ibnu Lutbiya, wasmuhu Cabdullah, Cabdullah ibnu Lutbiya la odhan jiray. Muxuu caamil ooga dhigay? Cala sadaqati, zaka soo ururin darteed. Falamaa qadima, markuu soo galay oo uu yimid, qaala, ninkii wuxuu yidhi, riwaaya xadiidku le: falamaa qadima xaasabahu الnabiy, markuu yimid nabigaa la xisaabtamay. Mas'uul baa la diray zaka soo ururiya, waa yimid. Idan keen baa la sadaqaadkii reer Bani Sulaym, maxaad bixisay? Intaa intaa yaa siisay? Xaggaa iyo xaggaa, imise neef baad qaad? Waa lala xisaabtamay, xoolo badanna waa wadaa. Faqaala, wuxuu yidhi: haadaa lakum, intaa idinkaa iskale muslimiinta ah, dowladda iyo bangiga islaamkaa iskale. Wa haadaa, intanna uhdiya ilaya, anigaa lii hadiyeeyo, waxaa i siiyey reer Banu Sulaym baa hadiya iigu keenay. Cabdullahi ibn Mut warkaasuu la yimid. Marka nabigu la xisaabta wuxuu yidhi: xoolahaas bangiga iyo baytumaalka, xoolahanna anaa la i siiyey. Oo yaa ku siiyey? Dadkii la ii direen u ahaa mas'uulkaa ii hadiyeeyey. Wa hadaya alcumaali ghuluulun fi shariica alislaamiya. Dowladdu hadday xil kuu magacowday iyo mas'uuliyad, bulshada aad mas'uulka ka tahay waxay kuu hadiyeysa xaaraan weeye. Laba khiyaar besaa kuu furan: inaad ninka kuu soo aad ku celiso oo tiraa wadaadow maya, kaa qaadi maayo, mushaar dowladdaa i siisa, horaanna wax naga dhexeeya innaga ma jiree, waxaad wax ii siinaysaa oo shahay igu subaysaa garaadaha igu yaalla, magacaan xambaarsanahay, shaarka dowladda aan qabo. Marka iska cesha hadiyadaada, inaad ku celiso muhdigii kuu hadiyeeye iyo in baytumaalka aad geyso wax u dhexeeya ma jiro. Haddii kale waa xaaraan lagugu cadaabad cunaysa wey. Iska ilaaliya xil dowli markaad qaaddo, hadiyo bulshada kama qaadan kartid aad u tahay mas'uulka. Imaa waad ku celin yo imaa waxaad keenaysaa baytumaalka iskale. Maxaa yeele magaca lagugu siiyaa xaggee ka yimid? Wejiga iyo sharafta iyo awoodda lagaaga xishoonayo, shaha lagugu shubaye, wax lagugu hadiyeene, lagaa diyaarsanayo howlaha, xaggeed ka keenta? Dowladda ama bangiga dowladdaad keeni ama ruuxii keenaad ku celinaysa. Tii buu nabigu kala hadlaya saxaabiga. U fiirso, xadiidku waa mukhtasar. Markuu sidaa yidhi nabigu waa la hadlay, asagii buu la hadlay. Wuxuu yidhi: markaad leedahay intananaa la ii soo hadiyeeyey, intanna idinkaa iska leh, guriga hooyadaa iyo aabbaha maxaad iskaga fadhiyi weyday? Baalaad aragtid inay reer Banu Sulaym wax ku soo hadiyeeyaane. War xoolaha dhammaantood ku wareeji bangiga ee iska keen.
Kadib nabigu salaaddii duhur ee ku xigtay buu istaagay. Markuu asagoo hoos oola hadlay oo u canaantay buu haddana ummadda u digay. Laakiin adigu xadiidka waxaad ka fahmaysaa inuu nabigu khitaabka gudbasa jeediyey, asagiibuu gooni nabiga oola hadlay oo runta u sheegay marka hore. Faqaama rasuul, rasuulka ilaahi baa istaagay. Fii riwaaya cashiyatan bacda asalaa, nis dambuu istaagay salaad kadib. Wa fii riwaaya falama salla duhra qaama, markuu nabigu duhurku tukaday buu istaagay. Muxuu ihi subanuhu? Faqaama rasul, rasulka ilahi baa istaagay cala almimbar, mimbarkii buu ku istaagay. Faxamid Allah, ilaahay buu mahadiyey. Wa ahna caleyh, waa faalla ammaanay. Arar gobanimaa la yidhahdaa islaamnimo. Uma qaala, markaasuu nabigu uhi: amaa bacdu, intaa kadib, bacda alxamdalati waathanaa'i cala Allahi weeye, fa innii astacmilu arajula, anugu nin baan shaqaalaysiinoon xil u dhiibanaya oo minkum idinka idinka mida muslimiinta ah, cala alcamali, xil iyo mas-uuliyad baan u dhiibanaya, oo mimaa kii ka mida wallaani illaahu, ilaahay ii dhiibay, ila madaxweyne muslimiintaan ahay, xilalkan anaa ummadda u xil saaree, nin baan wixii ilaahay ii dhiibay wax ooga dhiibaya oon kaashanaya, ila mas-uuliyadka nabiga isuma keeni karo, waa dadkiisii iyo ahalkiisii, waa inuu xilalka qaybiyo o hawshaa ii qabta, wakiilla iga noqda. Fayaati, waa imanaya, fayaquulu, wuxuu odhan: hada lakum wahada hadiyatun uhdiyat ilay, intan idinkaa iska leh, kanna waa hadiye aniga laysu hadiyeeyey. Inta idinkaa iskale, wa hada hadiyatun uhdiyat ilay, uhdiyat lii, cafwan, aniga laysu hadiyey. Nabigu wuxuu yidhi, u fiirso, wuxuu kuu sheegahayaa sababka keenay hadiyadda, sababka hadiyadda keenay. Afalaa jalasa, muxuu iskaga fadhiisan waayey, fii beyti abiihi wa ummihi, guriga hooyadii aabbihii, xataa ta'tiyahu hadiyatu, bal inay u timaaddo way hadiyadiisi. Guriga hooyadii aabihi muxuu iskaga fadhiisan waayey bal inay u timaaddaa la arko hadiyadiisi, in kaana saadiqan, hadduu run sheegayo, fii dacwati hada lakum wa hada uhdiya ilay uu leeh. Wallaahi, Allaan ku dhaartay, laa ya'khudu axadun minkum, midkiin ma qaato, shay-an shay, bikayri xaqi, xaqdarra kuma qaato, ilaa laqiya Allaha tacaala, ilaahay buu la kulmaya maalinka qiyaamo, yaxmiluhu, asagoo xambaarsan shayga uu xaqdarra ku qaatay yowma alqiyaama. Haddaad soo maraysay ninka dhul xaqdarra ku qaatay in koor looga dhigayo, kuul lagu ceebayn, culays iyo laiskugu dariyo ceeb, cadaabna u dhiman yahay, ciyaadan billaah. Ninkii shay kaleo xaqdar ku qaato, neef adhi ah iyo lacag iyo jalamad iyo killi qaato, qoorta loo soo gelinaya, asaguna tunkuu soo saaraya. Yaxmilu calaa caatiqi waa riwaaya, isagoo degta ku wada, meesha tunka ku wada, xamaal buu imanaya. Waa xamaal cadaab hadda, ma aha mid sahlan. Nabigu wuxuu uhi: falaa acrifanna axadan minkum, yaanan garan oonan garwaaqsana aakhara iyadoo la taagan yahay mid inka midahoo laqiya Allah, ilaahay kula kulmay, ilaahay la kulmay, yaxmilu, xambaarsan, baciira, neef geela oo lahu u ahaaday ruqaa'u, guux ama olol ama reen. Codka geela waa taqaanaa hadde neefku markuu hadde geela olol baa la yidhahdaa iyo reemid iyo waxyaabaa noocaasaa la yidhahdaa. Idan neef geelahoo tunka uu ku wado, marka xaggana riti hadduu yahna guuxahaya, doobi dhisanhaya, ama hal ololaysa oo ero dhaban ah oo uu marka hore xaday ama uu khaa'imay ama reemaysuu la imanaya. Aw baqaratan, ama neef loo xumbaarsan oo laha u ahaaday khuwaanun, banaaxin baa la yidhahdaa lo'da markay iyaduna dhawaaqdo meelfo ka soo, maxaad dhihi jirteen? Banaaxin baan ugu aqaanaa. Idinku haddaad wax kale sheegaysa, idinka ii sheegahay. Lo'da way cigaysaa, ma cigu waa fara badan yahay, adhiga iyo waxo dhaci baa la yidhahdaa, waa kala duwan yahay. Geelu olol baa la yidhahdaa iyo reen iyo howlaha noocaasa. Looduna maxaa la yidhahdaa? Loodii baa banaaxinaysaa lagu leeyahay. Idan khuwaarku sidaa wey. Aw shaatu, neef adhoo taycaru, iyaduna ciyaysa. Adhi maxaa la yidhahdaa asagu? Intaan baan u cib miyo wax kalu leeyahay? Ya yeeridii cid waa isku mide. Sheekh Mukhtaar ay gaadeen adiga. Almuhim, ama neef iyo yeerhaya ama ciyahaya. Um idan nabigu wuxuu tilmaamaya ceebta meesha ka dhacaysa, foolxumada. War waa maxay ninkan ritiga tunka ku wato? Yani aakhiru adduunku ku soo xaday wey, adduunku ku khaa'imo wey. Riti baaba roona. Waxaan ka baqay inaad digaago la imaataan, digaago wiiqwiiqda ku hay, is-ilaaliya. Wax walba waa lala imanaya, guryo kuwa xambaarsan, kuwa digaago xambaar, kuwa cusbo xambaarsan baa imanaya, kuwa xambaarsan ee.
Baatigii haweenka qaqaawan ku sawiraayeen tunka ku wada, kuwa saliido wada, taag foostooyin, kuwa booyado wada imanaya, booyado xaday. Kuwan booyadaha shidaal ka shaqeeya maxay sameeyaan? Meeshii ku shublayd intaan la gaadhsiinin dhexda kuwa leeshin qayb baa laga shubaya 20 litir, 50, 100. Booyadiina intii la furo waxaa lagu shubhayaa oomo, ooma lagu shubaa. Oomadu waxay samaynaysaa shidaalkii naftadii bay karin, booyada way buuxsamaysaa. Hadhow marka la shubahayo xun baa shubmi hawle. Idan intii litir loogu talagalay baad keenaysaa. Badankii waa maxay? 100 litir ama 50 litir ama 20,000 oo litir ama 10,000 oo litir waxaa weeye waa xunba. Khiyaanada adduunka ka socota. Malabkii qolyo malab wadaa iman doona. Sumata mise maa soo layskuma khaa'imo. Asaga khaayada ka jirta malab saafi inuusan adduunka maanta ka jirin baad aaminaysa mararka qaarkood. Waxa la dhigahayo ee lagugu samayn adoo is ilaalin. Haddii malab saafi waa lagugu dhaaray, meel hebla laga keenay, waa taaban kow waa taallaaba, sonkor baad ka dheragtay iyo malmal baa lagaa buuxiyey. Is-ilaaliya khayaanadaha, la iska ilaaliya. Baashu qosol mee, cadaab baa meesha yaalle, is ilaaliya. Uma intaa kadib rafaca yaday, gacmihiisuu nabiga kor u qaaday, xataa ru'ya ilaa la arkay bayaadu ibtayhi, kilkilihiisa cadiinkood nabiga. Saasuu nabigu yidhaa. Idan shaarna ma qaban, hadda gu'iisunbuu garbaa u saaraa. Faqaala wuxuu uhi: Allahuma hal ballaqtu? Nabigu wuxuu ka baqayaa ceebta aakhara inay timaado oo leey waa ummadda Nebi Maxamed waxaan samaysa buu ka xanuunsanayaa, wuu idiin digahayaa. Ilahay baa markhaati, ilaahu markhaati inaan gaadhsiiyey. ثلاثة, saddex jeer buu ku celiyay: Allahuma hal ballaqt, allahuma hal ballaqt. Muttafaqun calayh. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu yidhi: man kaanat cindahu madlama. Dhibaatooyin nabigu inay dhachayaan oo la isdulmiy oo aadama aan kala dhammayn nabigu waa oga, haddana xal buu kuu sheegaya. War adduunka intaad joogtaan iscaafiya oo kala dhammaada buu nabigu ku leeyahay. Man kaanat cindahu madlamatun, ninka agtiisa gardarra ay taallo. Madlamadu waa gardarrada iyo dulmiga qudhigiisa. Waxaa kaloo madlama la yidhahdaa shayga la dulmay, shayga qudhigiisana madlamaa la yidhahdaa. Dulmigii oo ma'khuudkii ah, akhdigii qudhigiisa oo dulmiga ahaana madlamaa la yidhahdaa. Wa minhu dalamtu siqaa'a, sibraarka biyaha ama caanaha ama subaga xilli aan la qaadin haddaad qaaddo oo kadib qorax uluntay ku dhaqdo, subaga uu daato ama sibraarka uu dilaaco, carab waxay tidhaahdaa dalamtu siqaa'a, waxaan dulmay sibraarkii. Maxaad ku samaysay? Waxaan lagu samayn jiray xilli aan la qaadi jirin baad qaadday. Biyihii iyo subagii iyo caanihii daatay ama dhibku gaadhan waxay u yaqaanaan carabtu addaliim. Addaliim faciilo bimacnaa mafcuul, madluum bay ka wadaan. Addaliim baa la yidhahdaa. Meelaan la qodi jirin haddaad qoddo, carrada ka soo saarta, waxay u yaqaanaan carabtu dhaliim iyo dulaama yidhaahdaan. Ardadana waxay dhahaan madluuma. Soo uruuri shay walba oon meelun lahayn la dhigay waxay u yaqaanaan dulmi. In meeshiisa lagana waa cadli wey. Man kaanat cindahu madlamatun liakhiihi, ninkii walaalkii wuxuu ka dulmay uu ag yaallo, min cirdi ay fii cirdi, riwaayo kala caddaysay, sharaftiisii baad meel kaga dhacday. Riwaayo kale fii nafsihi, naftiisii baad xubin baad goysay, jug baad u geysatay, waa tontoontay, torri baad gelisay, waa darbaxday, feer baad ku dhufatay, ama sharaftiisa wax ka sheegtay, waa beenaalaad tiri, waa khaa'in baad tiri. Waxaa ka daran waa kaafir baa tiri iyo gaal weeye, asagoon gaal ba ahayn ood ogtay inuun gaal ahayn. Hadduu fal gaalnimo iyo wax gaalnimo intuu sameeyo aad ku takfiiriso, laguma haysto biijmaaci ahli qibla, laguma haysto. Laakiin waxaa laga hadlay waa maxay? Idabdarra iyo kas iyo cayb aad u leedahay, gaal baa tahay, faasiq baa tahay, zaani baa tahay, beenaalaad tahay, matukadaa tahay, khaa'in baa tahay. Intaad isku xanaaqdeen waxaad ogtahayna ma jirto, waa idabdarro. Fii cirdihi ay min cirdihi, sharaftiisii iyo magaciisii baad meel kaga dhacday naftiisa, aw min shayin, ama wuxuun ka mida xuquuqdiisi baad dulantay. Waa cadfu caamin calaa khaasin, shayga caamsan cirdigaana khaasan. Nabigu muxuu yidhi? Wuxuu doonima ha ahaado, wax walba walaalka aad ka gullaafatood ku dulmi, ama xoolo ama hanti ama magac ama naf, waxay dooni ha noqoto, falyataxallalhu, ha ka xalaashado, minhu min akhiihi alyowma, maanta adduunyada la joogo, qabla an laa yakuuna diinaaru walaa dirhamun, Inta aan dirham iyo dinaar waxba aysan anficin wey. Hadday wax anfacaan, hebelow waa dhowd walaa wax kaa sheega, waa ku xantay, cafi. Ku cafin mahaye buy. Jeebkaad fiiriso, niyo 10kaana qaado, iskaga bixi kirada guriga ama iska kay cafi, Ilaahay ka caf. Maya, 100kan qaado, iska kay cafi. 100 ma bixisaa? Bas waa yahay, waa yeelahay buu ku leeyahay. Maanta maxaa shaqaynaya? Shilinkaabaa shaqaynaad ku raadsan kartaa cafis. Neef 100,000aad ka dhacday, milyan haddaad siiso wuu ku cafini, haddaad boqolkii ka badan siiso wuu ku cafinay. Wax walba walaalkaad u geysata maanta waad ka dhammaysan kartaa. Midkuu yidhaa maya, jidka qiyaamaan kugu sugi, weligay baan ku cafinaynin, tol baad u kaxaysa. War niman yahow, ma khaldama waa Ilaahay, axdan allabi ushu waa ka dhacda, waa khaldamay, shaydaan iyo naf baa ii harkaagoogtay, niyow kaalay walaalkay ila tago, ila qabta. Waa lagula qaban. Wuu kugu adkeeyey, xagga carruurtiisaad ka soo geli, islaantaad ka soo geli, gabadha wanaagsanoo qabaad iga qaba ninkaada, dhibkaasu yaan geystay, waan soo hoyday, waa iga diidan yahay. Habeenkii marka la xisaabtamayay la hadli, wuu toobad keeni marka ayadaa. Inta waad fahanteen baan umalay. Hadday gabadha gabadh fiicantoy doonayso in ninkeedu axadna uusan qabsanin, la iscafiyo, islaamnimo uu ku jirto wey. Almuhim waxaan u jeedaa inta waa iska kaftane, inta adduunka la joogo meelaad u soo marto ninka wax idiin dhexeeyeen ood cafis ku hesho ma waayeysid. Laakiin hadhow dirham iyo dirham ma shaqeeyaan iyo diinaar. Qabla an laa yakuuna intuusan waxba tarin weeye diinaarun dahab iyo walaa dirhaman fido. Nabi Allow, maxaa jira intaad waxba taraynin? In kaana lahu camalun saalixun, camal saalixa hadduu lahaa kan wax dulmee daalimka ah, camal wanaagsan, ukhida minhu, camalkii saalixa laga qaadi wey. Adaa camalkaadii saalixa baa lagaa qaadi biqadri madlamati, dulmigaadu intuu dhannaa walaalka aad u geysatay in la ego ajra lagaa qaadaya. Dulmiga aad geysatay in la ego ajirooyo camal saalixa lagaa qaaday. Yaa la siinaya? Ninkaa dulantay baa la siinaya. Wain lam yakun lahu xasanaatun, haddaaba xasanaad badan baadan lahaynna, horaana aad dadka soo dulmiday, ukhida waa la qaadi min sayi'aati saaxibihi, ruuxii aad dulantay xumaantiisi baa la soo qaadi, dembigii ninkaa dulantay baa la soo qaadi. Fa xumila calayhi, asagaa la dul saaray, daalimkii baa la dul saaraya. In xasanaadkaadii la qaado oo ruuxaa dulmiday la siiyo iyo in xumaantiisa la soo qaado, kaa dulantay xumaantiisa la soo qaado, adiga lagu saaroon bay tegi wey. Xadiidkii Abi Hurayra kugu markhaatiya asagu uu lahaa, atadruuna maa ilmuflis, soo ma garanaysaan? Atadruuna maa ilmuflis. Ayib, rawaahu Lbukhaari, Bukhaari baa wariyey. Marka waxaa weeye, war intaan dhibkaa la gaadhin oo xasanaadkaadii aan khayrkaa la siinin, dulmina maaha doogo, waa cadaalad. Leanna xaqi baa lagaa goynaya, xaqi aad gashay baa lagaa jaraya. Xaqa marka aakhare la tago laban baa lagu gudaa wey. Adduunka maxaa lagu gudi jiray? In lagu cafiyo iyo in aad xoolo bixiso, dan dhowdo, kadibna cafis la helo. Aakhara ma jiraan weeye, cafina lagaa dhegaysan maayo, waa lagaa diidi karaa. Shilina ma shaqeeyo, waa maxay? Ama dembi baa la soo qaado lagu saari, ama xasanada baa lagaa qaadi asagoo lagu dandhabi. Wa hada huwa alcadlu, waa in la kala baxo biqadri madlamatihi. Biqadri madlamatihi waxaa daliishada culummada yidhi, hadday muslimiintu isku dhacaan oy wax kala tabtaan oo iscafinayaan ama wax dhex maraan ama ay shirko ahaan jireen oo isku dhacaan oo dhaan iscafino, ma bannaan tahay inay isiin hebelow, in badan baynu wada shaqaysanaynay, inta badan baynu shirko ahayn, wax badan baana dhex maray, waxbaa anay igu maqan, waxbaa xaggaada jira, waniyahow anigu wixii xaggayga kaa jiray ee anugu aan lahay xaggaada soo jiro dhan waa cafis buu iga yahay, aduguna cafis idheh, aynu iscafino. Ma ku filan tahay dheh in la iscafiyo? Waxay way ku filan tahay leeyihiin. Xaggayga wixii jiray iyo xaggaada wixii jiray isu tuur, waa la aan ka noqon. Niman way bannaan tahay dhehen, waa cafis. Waadda waxay dheheen maya, waa in la sheego oo uu cayiman yahay bidaliil, biqadri madlamatihi, biqadri nin yahow 100,000 ama malyan adaan hodda ka hor ogeyn baan maqalka kala baxay, waxoogu kanaa jiray, mushaarku iguma fillayn, komishinku xataa waxba ima tarayna, xisaab baan kala siibi jiray, haddana aakhara loo socdaa, wanigu lacagta malyanka igu cafi, 500 la qaado, 100,000 kun qaado, wuxuu waa inuu cad yahay. Indha isqabasho wanigu haddee waxbaa kala jira ahay ma soconaysay dheh. Warku waa inuu sarrifan yahay. Xadiidkan inay ku dhageen ra'yigaa dambaa xoog badan.
Hal mar waxaan ka ahayn, hal mar waxaan ka ahayn oo ah markay laba muslimiina isku qabtaan shay oo ninkan u dha anaa iska leh, kana uu yidhahdo anaa iska leh, mid walba laba makhraati uu keensado, waa neefaa midna u gacanta ku hayn. Gaari meeshaa taagan bulka anaa iska leh, kana cuna anaa iska leh, geerij buu yaallaa, geerijku aan u mali adna ma lihid. Laba makhraatiyaaloo madax weyn baan la soo booday, adna labaad la soo booday. Qaadi baa loogi, muxuu sameeyaa? Qaadigu nus buu idinku kala goynaya gaadhiga, haafna adaa iska leh, haafna adaa iska leh hebelow. Wuxuu leeyahy kadibna wixii idin dhexeeyana iscafiya. Markaasoo kale ay bannaantahay, nusuus baa ku timid. Laakiin marka adugu waxa ayna waxba isku lahayn oo waxaan isku qabsanna uusan jirin xoola ah, laakiin aad ogtahay inaad xaqkayga aad dulanta, aad og tahay, anna aan ogay xaqkaada inaan dulmay, isku tuuro kor ka qabo, reer magaalnimo soconaysay dheheen. Waa in laisu caddeeyo biqadri madlamatihi. Aduu ra'yiga horaa inoo roon innaga haddaan Soomaali nahay, laakiin kan dambe yaad mooddaa xadiidku inuu taageerayo. وعن عبد الله بن عمرو عاص رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu uhi: المسلم, muslimka wanaagsani waxaa weeye man duulkii salima. Su'aal baa ka horreysa xadiidku uu leeyahay. Nabiga waxaa la weydiiyey: ayulmuslimiina khayrun, ayulmuslimiina afdalu? Waa riwaaye kale. Nabi Allow, muslimiinta ninkee u wanaagsan oo muslimta u fiican muslimiinta? Qaala wuxuu uhi: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi. Muslimka dhabtaa ee khayrka badan waxaa weeye man duulkii salima ay ka nabadgaleen almuslimuuna kuwa Ilaahay u hoggaansamay min lisaanihi carabkiisa iyo wayadii gacantiisa. Madaxaada dadka ku disha ka war iyo lugta iyo haraati iyo jug iyo jiqil. Waxaa loo jeeda waxaa weye waa ruuxa dhibkiisa laga nabadgalo wey. Maxaa yeele inta badan wax lagu dhibo waa carab oo nin mootan iyo nin maqan iyo mid joogaba lagu dhibaateeyo iyo gacan dhib lagu geysto. Saa darteed Qur-aanku acmaasha wuxuu u tirayaa kasabka marar badan gacmaha. Awalkana waxaa ku jira aydukum, aakhirkana waxaa ku jira yadaaka. Yadaaka kuma fi niska kore Qur-aanka, suuratu Faatixa ilaa suuratu Kahfi. Yadaaka miyaad ku haysaa? Yadaaka wixii awal aakhirkan baa lagu arkaa, awalka aakhirka ujeeda, awalka aydikum baa ku jirta, yadaaka meelaha. Idan kasabka iyo camalka gacanta loo tiri, maxaa yeelay kasabku inta badan gacantu ka dhacaa. Wlmuhaajiru ninka xumaha ka fogaadayna waa man duulkii hajara ka fogaaday maa naha Allahu canhu. U fiirsa xadiidkan, wuxuu kulmiyey xaqullaahi wa xuquuqu nnaas, waxaana la hormariyey iska ilaalinta xaqa aadamaha. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi waa xuquuqu nnaas, xaqullaahina waa xumuhu laga fogaado. Waalmuhaajiru ninka ka hijrooday, ka dheeraaday xumaha ee Ilaahay dartii u go'ay ee dalkiisa ka tegay, dal islaan soo aaday, yaa muhaajir la odhan jiro soomaa? Waa ninka ka fogaaday xumaanta. Xaqullaahi baa la dibmariyey maadaama xaqa Rabbi uu ku dhisan yahay cala almusaamaxa wa cala alcafwi iyo gobonnimo. Aadama laakiin rudhu kugu dhagahayaa, dabanicistu ku qabanaya. Man duulkii wahajara ka dheeraday maa naha Allahu canhu, wuxuu Rabbi ka reebay. Idan Ilahay xaqiisana ha layska ilaaliyo, aadamana xaqiisa ha layska dhowro. Xadiidkan yarka aynu ku khatina, muttafaqun caleyh. Wa canhu can Cabdillahi bn Camri Caas qaala, wuxuu yihi saxaabigaas: kaana calaa hiqli nabiyi, cafwan, kaana calaa thaqali الnabiy, nabiga culayskiisa waxaa mas-uul ka ahaa. Thaqalku waa caruurta iyo ciyaalka iyo haweenka iyo wax wa kullu maa yahqulu xamluhu min alamtica, iyo shay walboo qaadidiisu ay culus tahay buu mas-uul ka ahaa wadaad ka mida wadaadihii nabigu u adeegahayay. Kaana calaa thaqali الnabiyi, maxasta iyo maatida nabiga waxaa mas-uul ka ahaa weeye rajulun yuqaalu lahu, nin la yidhaahdo Kirkiratu lagu magacaabo. Karkara niman baa akhriya, la Kirkira loo badan yahay. Nin magacaa la yidhaahdo yaa mas-uul ka ahaa. Addoon buu ahaa madow oo nabigu u soo hadiyey nin reer Bani Xaniifa ah, oo nabigu markuu dagaalamayo daabaduu qaban jiray, farsku lijaanka qaban jiray, nabigu hogaam yuu u ahaa gacanyare. Markii la safrahayana carruurta iyo haweenka iyo xoolaha dhaqaaqo howlahaasuu soo qaban jiray. Waa nin marka nabiga gacanyaro u ah, nabiga daabadiisa haya. Haddii axad naar kaga badbaadahaya Nebi Maxamed bay isxigaanna, asagaa kaga badbaadi lahaa, gacanyarihiisi wey. U fiirsada hadda, camalkadaa ku badbaadin. Kirkiratu la yidhahdo, famaata, ninkii baa geeriyooday.
Faqaala rasul rasuulka ilahi wuxuu uhi sal slam, huwa fi nnaar. Ninka aniga ii adeegahay ee gacanyaraha ee kirkira la odhan jiray naarta ku jira. Saxaabadu waa yaabeen. Fadahabuu, waa dhaqaaqeen, yanduruuna ilayhi, isagoo iyagoo baadhaya wuxuu ku naargalay fiirinayaan. Ninkan muxuu naarta ku mutay bay rabaan inay ogaadaan. Fawajaduu, waxay heleen cabaa'atan qad qallaha. Riwaaya xadiidku leeyahay baa kuu dhammaystirta. Fawajaduu calayhi, dushiisa waxay ku arkaa isagooba qaba.